بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Qodobo dhowraan ka hadlayaa. Qodob koowaad, Villa Soomaaliya. Xagee ka bilaabaa? Xasan dowladnimo mana rabo, mana yaqaan, danna kama laha. Safar oo qaraab ah buu dowladnimada u yaqaan. Gabaruu dhalay buu wataa, mid adeeryuhu wataa, mid ay saxiib yihiin buu wataa, mid ay qaraaba yihiin buu wataa. Dowladnimo shuqulkuma leh. Hadda ka hor nin dhalinyaro ah oo Cabdikariin Cali Kaar la yidhahdo, nin niyad fiican oo khiyaara oo han dowladeed iyo aragti dowladeed ay ku jirtay baa Villa Soomaaliya yimi. Wuxuu igu yiri maraan wada hadalnay, madaxweynaha waxaa ka go-an inuu legacy ka tago. Markaasaan ana hor orday oo kelmadii qaatay oo ku farxay, ilan dowladnimaan jecelnahay aniga isagu. Ceeb baa naga raacday. Waxaan soo xasuustay aawey laba jeer uu hadlay, saddex jeer, afar jeer wax sheeg sheegay, dibaddaa loo tuuray. Waxaan soo xasuustay Sean Spicer, press secretary White House-ka xilligii Donald Trump, oo qoladii comedygu ay ku shiteen Saturday Night Live, gabar Melissa McCarthy la yirahdo ay mateli jirtay. Beentii Donald Trump buu meel u dhaqaajiyay garan waaye. Markuu arkay Donald Trumpna inuu ninkii popular noqday buuba ka joojiyey oo yiri ina ka badaaba. Sidii oo kale Cabdikariin Cali Kaarna ku dhacday. Dowladnimada soo socotaad insha Allahu shaqadaa ka qaban doontaa. Shaqo fiican bay ahayd runtii, dadka in la update gareeyo, loo warramo, laakiin nasiib daro Xasan uma jeedo dowladnimo. Maalin dhaweyd oo meel ka hadlay wuxuu yidhi 4.5 baa laydinku matalaa. Qofka uu sheegayo uu matalo waa qof isagu wato keensaday. Waqooyiga waxaa looga yaqaan horgal ama hormuud, nin dad kale u ah sahan, laakiin reerka uu yahay sahankaas uu dadkaa uu wado soo dhexgelinaya keliya, aan iyaga waxba ugu maqnayn. Siyaasiyiinta la shaqaysataa waxay fiirsanayaan madaxweynaha. Madaxweyne markuu corrupted noqdo, meel walba uu geystay qof reerkiisa ahoo familigiisa hoose, oo hadda ay marayso extortion, sidii Shabaabkii inuu baado magaalada, dadka jooga ganacsatada ay u tagaan xaaskiisa iyo carruurtiisa, intay u tagaan businesska qaybna sii, sharena sii, haddii kale waxa weadaas yaqaan. Waa extortion baad weeye. Al-Shabaabkii oo kale ay noqdeen. Madaxweyne tumorianism, isaguna inta waxa uu leeyahy waa run, nasii lacagta, haddii kale adaas yaqaan. Heerkaa ay marayso. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaan sheegnaa? Dowladnimaan rabnay inaan difaacnee, maxaanu difaacnaa? Al-Shabaab baa magaalada roondo ka galay. Caalamkana wuxuu sheegay Al-Shabaab baan la diriraya. Rondo for the first time for many years, rondo magaaladii bay ilaalinayaano, ciyaal weeray laynayaano, iyagii baa dhex wareegaya magaalada. Dhaawacyadii bay ku laayeen magaalada laga keenay, lasoo diriray iyaga lasoo diriray intay uga dabayaan. Dowladnimadii baa laga aamin baxay. Dhulkii baa la xirtay, waddooyinkii oo qabaa'il shiraya waddo xiranaya. Maxaa yeelay qabiil shirayaa intay waddada aysan xiran baa NISA ay u keentay. Taliye sare oo NISA ah ayaa soo gudbiyey gaariga qooqanta ah isku qarxiyey meesha iyo ciidanka saarnaa, ilaa heer wasiirka amnigu lug ka jabay isagoo derbi ka booday cararaya. Rag waxgal ahna lagu laayay halkaa. Waa la baaraya, laysma weydiin. Saraakiishii oo dhan buu nag ka dhigay. Mahad Salaad buu keensaday, isagaa nag ka dhigay saraakiishii. Muddaan ka maqnaa oo ka aamusnaa. Maxaan ku hadlaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hal kelmada yiri. Maxaa yeelay Xasan Sheekh isagoo aan sanadkii u dhammaan, magaaladiina qeyb dad Al-Shabaab haysto, qeybna ay dad shacabi xiranayaan, bajaajtii everyday askartii laynayso, askartii mooryanism habeenkii dadka ay boobayso, faraha ay ka baxeen askartii oo ka carareen oo ka kala tageen oo ay niyad jabeen kulligood oo ay suuqooda galeen, buu wuxuu ka hadlayaa muddo kororsi iyo xil baan kororsanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kelmad soo qorayo intii la shaqaynaysay oo dowladda ka shaqaynaysay, Xasan la shaqaynaysay, isaga xisbiisa ka baa la yidhi iscasila, istiqaalo geeye. Kamaal Guutaalaa soo qoray, xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka shaqeeya, xisbigii baan ka baxnay. Oo maxaa looga baxay? Wuxuu yidhi lama kororsanayo muddada, horey baa dhibaata uga dhacday. Cabdiraxmaan Cabdi Abaar kelmaddaa keliyuu ku hadlay. Maalin walba wuxuu taagnaan jiray bannaanka villada ka soo baxa, tollaayay aawiyaa ree hebelow. Waa ninkii ciidda dhiganayey, jidka dabka xiranayay Maka Almukarama.
Ma arkaysaa? Hal maruu hadlay, markiina dharbaxaasa lagu dhuftay. U malaymaayo dib dambe inuu hadli doono. Waa ninkii la soo halgamay Xasan. Kelmaddaa yartaa buu adkeysan waaya. Waxaa cirka ku taalla meel cad. Marka Soomaalida sheeke ka sameeya, waxay yidhaha, meesha cad maxay tahay? Waxay yidhaha, shaydaan baa hooyadiis ku jiiday, raadkeedii weye. Markaasi waxay yidhahdeen, shaydaanna nin hooyadii jiida waaye, iyaduna wax la jiida waata. Xasan iyo Cabdiraxmaan intaasaan oranaya. Madaxweynuhu markuu musuq bilaabo, inta ka hooseysana isagaa role model u ah, iyaguna musuq bay bilaabayaan. Waxaa la yidhi Robow laba warqadood oo iska soo dababaxayoo wiil walaalkiisa iyo koox ciddooda wasaaraddii wuxuu ka dhigay reerkiisa, qaylaa afka lagu furtay iyo ictisaam wadaadda ah, suufiyadii iyo kuwii kale itijaahaadkii kale uu ka cayriyey, iyo maybe Al-Shabaab kuwa ah. Oo Mahad Salaad ba nise oo dhan cayr buu ka dhigaya. Maxaa isaga ku gaara? Wasaarad walba ninka joogaa dadka intuu ka kaxayo joogay buu ku bedelanayaa dad ciddiisa ah. Maxaa yeelay madaxweynaha markiiba wuxuu bilaabay dad beeshiisa iyo faamiligiisa iyo qoyskiisu inay dadka maamulaan inuu wada magacaabo. Madaxweynuhu wuxuu sameeyo baa inta ka hooseysana samaynaysa. Wuxuu qirtay, Aljaziira ka qirtay, inuu musuq jiro, sababtuna ay tahay transition. Musuq la-aan baa laguu dhiibay, musuqa adaa la yimi. Xasan waa Xasankiisii, waa kii waagii hore oo aan biyo ismarin. Intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Faysal Cali Waraabe iyo Caare yaa hadhadlay. Caare war badan ma oran, nin horey loo gatay buu ahaa, intuu jabhad samaystay baa laga iibsaday. Dee waxay la tahay waa shaqo tag, intaa u dhaafi maayo. Faysal Cali Waraabe hadda ka hor baan idiin sheegay, dadka aan kaska iyo xiska lahayn oo aan dhammayn, caqligooduna uusan ku filnayn, yaa loo dhiibin mikrofoonka. Muxuu ku hadlay? Wuxuu yidhi, Isaaqow gurmada oo dagaal gala oo Laascaanood iyo Dhulbahanta weerara. Hartina ma soo gurman karo, waa in dad kale la diriraa. Waxa adiga kuusan adeer, dadkana waa uusan yihiin. Adiga haddii aad Isaaqnimo ku gurmatid oo dagaalka ku gashid, dee Daarood baa kula diriraya. That's a fact. Fakamaa tadiinu tudaan. Qoladan aad leedahay Xamar bay dagaal ka soo qaadayaan, soo kuwaad u diiday inay ka degaan Berbera maaha, iyagoo muwaadiniina Soomaaliyeed ee lasoo ka soo cararay xabad iyo dagaal, maato iyo caruura hoogayoo ba'ayoo gaajo iyo haraad bastood la ah, intaad Yeman oo ajnabiya dejisay, soo kuwaad tiri qadaad weyn weeye, dalkan looma ogola maaha? Kuwaad ka tarxiishay Laascaanood soo kuwaa maaha? Iyo Ceerigaabo dadkaa maaha? Goormay tolka noqdeen? Ma awrkacsi baa waxaa? Haddii dagaalku uu Isaaq joogo, dee dabcan waxaa u dhigma oo level la ah Daarood. Waana waxa aan ka ilaalinaynay bahashu inay halkaa gaarto. Hadda hadalkaagaasi wuxuu keenayaa in qabiilku sii bataba buu keenayaa, maaha inuu sii yaraanayo. Dadkan Laascaanood jooga dagaal dulmiya lagu qaaday, oday adeerkaaya oo madaxweyne idiin abaa ku qaaday. Waad ogtahay inuu ka gardaran yahay oo daalim yahay. Waxay ahayd inaa u qareentid oo tiraa, war dadka xabadda ka daa. Jaaniskaasna aad ka faa'iidaysataan adiyo Ciro. Midkiina ma asiibin, midkiina ma asiibin. Isdiido ciidanka u hambalyeynaynaa buu yidhi Ciro, dhinacna wuxuu yidhi xasuuq bay geysteen, dadkii dhintayna Allahu naxariisto. Isdiido. Faysalna wuxuu yidhi waaba tolla-ay, loo gurmado qaranka, ciidan hala ururiyo. Muusena intuu inakaahin soo diray baa la yidhi 10,000 oo ciidan la ururinaya. Dee ogaada inay 10,000 oo kalena la ururinayo meel kale ah. Intaas samaysaan baa la samaynayaa. Taas a fact, waa the reality on the ground. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Dad caqli leh oo dhalinyaro ah oo waxgal ah oo waxgarada, sidii beeshii Garxajis guddigeedii 21-ka ahaa, dhalinyaradii aqoon-yahankii Garxajis ee Hargeysa ku qabtay shirka iyo shir jaraa'idka, isimada, cuqaasha, Boqor Buurmadow ka mid yahay, dadka aqoon-yahanka ah iyo siyaasiyiinta, Jaamac Shabeel uu ka mid yahay, buwaanka, dadkaasoo dhan Soomaalinimada loo baahan yahay taa wey. Waxaan kaloo arkay wadaad sida Faysal u hadlayo oo Gabilay jooga, wadaad eber ah oo aan laguba arag. Wuxuu yidhi khadiibkii baan ahay. War meesha horta bal khadiib ha loo diro. Xadiis been abuuruu sheegay. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi, "Allahuma inii as'aluka bilamni waaliimaan." Markaasuu yidhi, wuxuuba hormariyey nebigu amnigiiba hormariyey oo iimaanka ka hormariyey. Xadiiskii baan baaray, waa mawduuc, wax jiraba maaha, isagaa alifay. Nebigaa yiri buuna leeyahay. Waa ninka saa caamada u ah. Maaqaa inuu la jeedo xadiiskii yaa hilaalu allahuma ahilahu calayna bilyumni waalamni waaliimaani waalislaam. Xadiiska hadduu ka wado markii bishu dhalato ma garanayo.
Laakiin nabigaa yiri buu yiri. Wuxuu kaloo sheegay xadiidkii dheeraayo wadaaca, khudbat lwadaaca, ina dimaa'akum wa amwaalakum acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fi sha. Yacni wuxuu leeyahay hadalkii nebigu lahaa buu leeyahay dadkaa yiri. Nebigaa wuxuu yidhi buu yidhi, ayu shahrin haada? Markaase waxay yidhaahdeen shahrullahi, min shahri xaraam bay ka mid tahay, xurum. Ma ay oran. Saxaabadu dhaqankaa ma lahayn, dad akhlaaq iyo diin lay ahaayeen, xadgudub bayna ku tahay. Waxay oran jireen Allahu wa rasuuluhu aclam. Maanta maxay tahay hadduu nebigu yidhaahdo? Waxay dhihi jireen, waana yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen markuu yidhi ayu yowmikum haada, waxay yidhahdeen Allahu wa rasuuluhu aclam. Markii uu yidhi alaysa yowma Carafa, waxay yidhaahdeen nacam bay yidhahdeen ama bala. Waxaanu ka baqaynay inuu magac kale u bixiyo, marka waa ka istaagayaan, magaca soo socda lama yaqaan. Akhlaaqdaasay lahaayeen. Inuu iyaga yidhahdo hadalkii nebigu markaas inta ku noqday yidhi alaysat, ma waysan ahayn yowma Carafa? Nacam. Saasay u kala leeyihin. Intaa ma garanayo carabiga khaladkiisa iyo waxaas waaba loo dulqaadan karaa, laakiin waa ninkaas. Marka meesha khadiib ha loo diro. Wuxuu ku khatimay tolla ayay ha la gurmadooy, Laascanoo weerar ha lagu tago. Yaa loo gurmadaa? Ma nin daalima loo gurmadaa mise nin madluuma loo gurmadaa? Inaad reer Laascaano u gurmatay ahayd. Meeshaa shiikha loo diro. Qodobka iigu dambeeya oo isla Somaliland, wiilal dhalinyaro ah oo tegey so far Laascaanood, waxaan arkay Tera Bakayle, Farxaan Xidig, Germany, dad wax ku tuurtuurayaan arkayo, hadalla sheeg sheegaya, hadalla la isu soo dhiibdhiibaa jira oo dad loo soo mariyo meelahaas lasoo mariyo. In badan oo caayaysaa waa kuwii aniga igu maagi jiray Deni. Waxaan arkay Deni oo hadal yiri. War anigu Deni wax uu yiri weligay wax kuma dhisin, markuu sameeyo baan arki doonaa. Gogolkaga kac bay ila ahayd hadalkiisu, waa gurman doonaa, bal ha la arko. U malayn maayo. Weligii war uu sheegay kama dhaway, kumana socon, ballan uu qaadayna kama soo bixin. Marka ninkii hadda u sacbinaya isagay jirta, anigu waa bartay, adaa daali doonaan leeyahay ciddii aan weli baran. Marka kuwii isaga sacaboolayda ahay oo isaga u sacbin jiray oo annaga nacaayi jiray oo qaar badan oo aan soo baloogay baa la iisoo diray iyagoo ka hadlaya wiilasha maagaya. Meeshaan Sool, Sanaag, Cayn la yidhaahdo waa gobol Soomaaliyeed, Soomaali xudunteedii ah. Saddexda qabiil oo waaweyn oo Soomaalidu degaanka waa 4.5-ka, 4.5 kiiba waa ku dhan yihiin. Halkaa waxaa degan laba lafood oo ah Habar Jeclo iyo magaraysa Garxajis. Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay degan yihiin. Waxaa kaloo degan laba lafood oo Daarooda oo ah Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxaa degan laf Hawiye ah oo Habar Gidir oo Cayr ah oo la yidhahdo Fiqishini. Waxaa laga tarxiilay Laascaanood iyo Ceeri Gaabo dad Digil iyo Mirifa oo ka yimi oo ku dhaqmay oo ku dhashay oo ku dhistay oo deganaa oo business iyo xoolaba ku lahaa. Dadkaas aniga iyo Garaad Mukhtaar ba waxaan la hadalnay Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaanuna ka dalbanay inuu dadkayaga noo soo celiyo. Marka ay nabad noqoto, isaga oo wado diyaarad kuwoodu keenaya hantidoodii iyo wixii ka badbaaday inti Muuse burburiyey ma intii hartay waa lagu wareejinaya, waana loo hayaa dadkaas halkaas. Marka 0.5 kuna awal bay deganaayeen. Maxaa halkaa ka soo baxay? Meel Soomaaliya ku dhan tahay. Qoladan siyaasiyiinta oo iscayrsanaysa oo musuqa iyo isku eryanaysa Xamar meel lagaga maarmi doonay noqon doontaa qof kastoo Soomaaliyana dhisto. Wiilashaas dhalinyarada ahina waxay muujiyeen Soomaalinimo, dhiigooda iyo dhuuxoodayna ku jirtaa. Waana dadka tirada yaroo gobta ah oo ku dhaca tolkood markay gar daran yihiin. Sidaan ku lahaa kuwa aniga tolka ila ah waad gar darantihiin dhihi karaa, markay gar leeyihiinna waad gar leedihiin ku garab istaagi karaa, xaqana raaca, yaduuru maca alxaqi xaysu daar, aan kala jeclayn inuu tolka yahay iyo inuusan tolka ahayn. Dadka bisil oo dhaqan oo nool bayna ka mid yihiin. Allah idin barakeeyo, gob baa tihiine halkaa kasi waana badan yihiin. Martina kama aha, cidnana marti uma aha. Inta qeylqeylinaysaa waa dhagax loo soo dhiibay oo la rabo halganka in lagu wiiqo oo dadka layskaga hor keeno. Edab ha laga yeesho wiilasha. Inta kaloo maqanna waa ku casumaynaa, wayna imaanayaan. Meeshaanuna wada degaynaa. Soomaaliya meeshaanu ka asaasi lahayn midnimada ka horeyna looga xornimada Soomaaliyeed laga abaabulay, haddana midnimadeeda laga abaabulaya, calanka buluugga ana badbaadin doonta weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maamul goboleedkaas weyn oo Soomaaliya ku dhan tahay baana ka rabnaa. Isimada iyo garaadaduna mowqifkaasay u wada dhan yihiin, waana soo dhaweyneynaa cid alla ciddii hawshaa qabanaysa oo Soomaalinimo rabta. Waa meeshaynu isugu imaan doono.